Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad gaar ah oo xambaarsan cutubkii ugu quruxda badnaa uguna iftiinka weynaa ee taariikhda aadanaha soo mara. Waa barnaamijkii Qalbiyada Qurxiya ee Zaynul Quluub. Hore usoo qaada koob kofe ama shaah sida caadada ee ahayd, sababtoo ah caawa waxaynu u safraynaa waqti ka duwan waayaha maanta. Ka hor intaynan u bixin safarka xalqadeena caawa, waxaan rabaa inaan si daacad ah idinku mahadceliyo dhiirigelintiina iyo wehelka aad siiseen. Waxaynu gaarnay 100 subscribe, laakiin aniga ahaan iima ahan keliya 100 qof. Waxay ii yihiin 100 qalbi oo nadiif ah oo aan si dhab ah u hantay kuna aaminay dareenkooda barnaamijka Zaynul Quluub. 100-kaas qalbi qaar ka mid a caawa ila soo jeeda. Mid walba waxaan u rajaynayaa xasilooni, nasteexo iyo habeen degan. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo masadadii ay ila soo qorteen. Kani waa barnaamijkii Qalbiyada Qurxiya. Aynu bilowna xalqadeena. Waxaynu ka hadlaynaa jacayl run ah oo ka fog danaysiga, hunguriga iyo dhalanteedka adduunka. Waxaynu ka hadlaynaa jacaylkii qalbiyada ugu dhex jiray rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii barakeysneed. Ma ogtahay jacaylka adduunka ka jira dhammaantiis wuxuu leeyahay xad, laakiin jacaylka loo qabo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid nafta, maalka iyo ubadka laga horraysiin jiray. Kani waa Zaynul Quluub. Caawa waxaynu dhuuxaynaa casharkii ugu weynaa ee jacaylka rasmiga ah. Aynu dib u celino wakhtiga, aynu aadno magaalada Maka xili ay socotay atayntii muslimiinta. Waxaa jirtay maalin ay reer Maka qabsadeen saxaabigii weynaa oo la oran jiray Sayd, waxayna usoo wateen meel ka baxsan xaramka si ay u dilaan. Quraysh oo dhammi way isugu soo baxday inay daawato geeridiisa. Intaan la dilin ka hor, waxaa usoo dhowaaday Abuu Sufyaan oo markaas aan islaamin. Wuxuu rabay inuu tijaabiyo caqliga iyo jacaylka saxaabada. Wuxuu ku yidhi: "Zayidow, Ilaah baan ku dhaarshay, ma jeclaan lahayd Maxamed inuu maanta booskaaga joogo oo qoorta laga gooyo, adiguna aad reerkaaga iyo ubadkaaga dhex fadhido oo aad nabad qabto?" Dhegeysa, Sayid asigoo daldalaada u muuqata oo xadhiga luqunta u saaran tahay, ilbiriqsina uma fikirin. Wuxuu si geesinimo leh iyo jacayl ka buuxo ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, ma jecli inaan gurigayga nabad ku fadhiyo isagoo rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, meesha uu joogo uu qodax yar muddo, iska daa in booskayga la keeno." Abuu Sufyaan markaasuu hadalkaas maqlay uu yaabay. Wuxuu yidhi kelmadii taariikhda gashay: "Ma arkin duni dhexdeeda dad u jecel yihiin qof sida ay saxaabada Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u jecel yihiin Maxamed." Haddaba aynu u gudubno maalintii madoobeed ee magaalada Madiina soo martay, habeenkii uu geeriyooday rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas Madiina gudaheeda waxaa ka dhex dhacay oohin iyo naxdin aan weligeeda la arkin. Saxaabadii weynaa qaarkood way xasili waayeen sidii iyadoo adduunyadii ay ka dhuntay, laakiin qofkii ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa mu'adinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal wuxuu ahaa qofka codkiisa uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa. Geerida kadib, Bilaal wuxuu iska daayey inuu aadaamo. Wuxuu soo istaagay meeshii uu ka aadaami jiray, laakiin markuu yidhi "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", wuu awoodi waayey inuu magaca dhammaystiro. Codkiisii baa ku dhegay, oohin baa qabsatay, uuna miir beelay. Bilaal wuxuu u yimid khaliifkii muslimiinta Abuubakar oo xilligaas joogay, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Abaabakar, Abuubakarow, ii oggolow inaan Madiina ka tago. Ma awoodo inaan joogo meel walba oo aan eego oo aan ku soo xasuusanayo rasuulkeenii barakeysnaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Derbiyadii Madiina u dhami isaga ayay isoo xasuusinayaan." Bilaal wuxuu u safray dalka Shaam, wuxuuna halkaas joogay sannado badan isagoo aan aadaamin, sababtoo ah jacaylka uu qabay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dartiisa noloshii Madiina macno uma lahayn. Sannado badan kadib, Bilaal isagoo jiifa dalka Shaam wuxuu riyo ku arkay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku leh: "Bilaalow, Bilaalow, maxay tahay dhibtan iyo fogaantan aad iga sii fogaanaysid? Miyaa weli la gaarin wakhtigii aad isoo booqan lahayd, Bilaal?" Bilaal Wuxuu ku soo toosay isagoo ooynaya iyo xiiso dhab ahna uu wadnihiisa dhex gubayo. Habeenkii dhexdiisa ayuu usoo qaatay alaabtiisii, wuxuuna soo aaday magaalada Madiina. Markii uu soo galay magaalada Madiina, wuxuu toos u aaday qabrigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayuu madaxa saaray isagoo u oynaya sidii ilmo yar oo hooyadiisa ka maqan tahay. Waxaa u soo dhowaaday labadii wiil uu Nebiga aadka u jeclaa, Xasan iyo Xuseen. Waxay ku yidhaahdeen: "Abti Bilaalow, waxaan u xiisnay inaan wehel ka dhigano codkaagii aadaanka aad u qaadi jirtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saacadaha dambe ee habeenka. Fadlan caawa iftiinka subax intaysan soo bixin codkaada nagu aadaan." Bilaal ma diidin karin codkooda. Wakhtigii salaada subax ayuu kor u fuulay dusha sare ee masjidka. Markaas ayuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar." Magaaladii Madiina ayaa hal mar gariirtay. Dadkii jiifay ayaa soo toosay ayagoo leh: "Ma rasuulkii baa soo noolaaday? Ma codkii Bilaal baa?" Markuu gaaray "Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", dumarkii iyo carruurtii iyo raggii ayaa bannaanka intay usoo wada baxeen ayagoo aad u oynaya. Waxayna ahayd maalintii ugu xumeed ee reer Madiina soo marta, sababtoo ah codkii Bilaal wuxuu dib u soo celiyey xusuustii iyo jacaylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba nafteyday iyo naftiinaba caawa soo jeeda ay dhegaysanayaan barnaamijkeeni Zayn Alquluub, waxay kula tahay jacaylka caynkan ah? Kani waa jacaylka rasmiga ah ee badbaadada lahaa. Maanta qalbiyadeena waxaa ka buuxsamay jacayl dad dunidana nala jooga oo mararka qaar na qiyaama, na dhabar jibiya ama duruuf darteeda na iibsada. Waxaynu u oynaa dad na hilmaamay, waxaynu u soo jeednaa xusuus na gubaya, laakiin waxaynu iska indhatirnaa maalinta qiyaamaha markay hooyo iyo aabba ay naga cararaan, qof noo istaago aan weyno. Waxaa noo istaagi doono naxariistaha midka ugu naxariista badan, Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo istaagi doono asigoo leh: "Ummatii, ummatii, ummadayda, ummadayda." Saaxiibayaal, jacaylka dhabtahi waa inaan raacnaa waddadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo salaada. Waa inaan badinaa salaada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Haddii aad nolosha ka weydo wehel daacad ah, ogow in jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yahay kan qalbigaaga ku shubaya xasilooni dhab ah oo aan weligeeda dhammaanayn. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Ku seexda qalbiyo jacaylka ka buuxsamay, iguna soo dhaweeya saaxadani YouTube. Saaxiibayaal, kani waa barnaamijkeena Qalbiyada Qurxiya, Zayn Alquluub. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaan hawada idiin soo marinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.